Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicanahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsana Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-iidiyo. Walaalayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxayna wadaa routinekeena dailyga ee maalinteena waxaan qabanay, insha Allahu tacaala. Nala socod wanaagsan, isla socod wanaagsan oo qurux badan. Marka horena aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Maantana waa Jimco. Waxaan rajeynayaa videoga maanta Jimce aan codsaarooya isla maanta Jimca inuu idin soo gaari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Jimcada saliga nebiga aad iyo aad aad ha loo badiyo. Maalmaha kalena lagama daalo, waa la badshaa, laakiin maalinta Jimcada uguma sii jirto, aad ha loo badiyo, waa maalintiisii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka walaalayga sharafta badnaayo, maanta waxaan wadaa videogaas quruxda badan. Video waxba hordhac iyo uma soo sameynin, yaa timelapse le usoo sameeyey, saa wada arkeysaano. Maadaama uu kastoo 12 daqiiqa iyo above oo yahay, waxaa isdhaha waxbad baa qeyba yar hore hamarsiinin. Marka saas laageed ugu qaatay. Insha Allah videoga bilow ilaa ay dhammaad dhameysta, insha Allah. Teeda kale waxaan u mahad celinayaa maanta walaashay Farxiyo Tawakal, Farxi Tawakal, Farxi Maxamed Cali, yaa Farxi Tawakal, magaca inaa saxan rajeynayaa. Farxi Tawakal, walaashay macaan, aada iyo aada u mahadsan tahay sa videoga iigu share garaysay. Abaayo waa ku arkay abaayooyin badan oo iida eegaya midna waa jiraan abaayooyin sidoo kale. Adinkana soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Walaahi Farxii Tawakal, abaayo, saa qalbi nadiif u tahay oo qalbi saafi u tahay, youtuberada waaweyn oo dhan saas haday u ahaan lahaayeen, walaahi waxaa waaye youtuberada yaroo dhan heeray gaari lahaayeen, ma fahmino. Marka abaayo, sida aad tahay oo qalbiga nadiifka u tahay, Ilaahay haka wada dhigay iyakana. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aada iga farxisa videoga u dambeeyey. Caawinta koowaad aad i caawinaysana ma ahan, waa intii oo channelkii ku xiran Bay Farxi Tawakal, adiga 500 anoo haysto ay soo caawisay. Marka ma aqaan channelkii asaaba ma loogu talagelina u maleyna inuu kor u kaco. Marka alxamdulilah, inta hadda aan haysta intadaan haysanaa jiro. Marka insha Allah wayna iska suurta geli doontaayo yoomal min al ayaam, yaa waa subscribe fiicanna waa iska haysa doonaa iyo views. Marka abaayaday horena way iisoo caawiso, asxaab badan oo iyada ku xiran familkeeda ah way ii imaadeen. Haddana sidoo kale aday ilaa iyo 40 qof ah ii timid. Marka abaayo Farxiyo, mahadcelintaada kama daalo. Jasaaka Allahu alkhayr alfa mara aan kule abaayo, hawadaasa kuu soo marinayaa. Abaayooyinka iiga yimidna sidoo kale adinkana aada iyo aada umahadsantihiin, aada iyo aada umahadsantihiin. Soo dhawaada. Meeshan waxaa joogto hooyo Soomaaliyeed, yaa Shukri Sharaf la leeyahay. Shukri Sharaf Channel waa channelka aad daawanaysaano. Marka soo dhawaada, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Saa iisoo jeclaateen oo iisoo iigu imaateen, si lamida idin jeclahay. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Mees markasaa wada arkaysaano, waxaan ku dhaqanayaa alaab oo ayaan dhexdaas video aan kasoo sameeyey oo aan soo iibsaday. Weli maana isticmaalin, arrin badan oo iska jiray aagood, sababto waa iska xanuunsaday, dhakhtaraa una noqonayay, alxamdulilah. Marka waxaan sheegana hadda dembi waaye. Marka hadda erey waxaa waaye in alaabtii dib loo soo baxsho oo la nadiifiyo. Maanta saa wada ogtiin, alaabta markay cusub tahay waxaa waaye inaa iska dhaqdaa maho oo kadib isticmaashaa. Marka meeshaasa hadda alaabteydii ku dhaqanaya. Kaale iska arag, biyahana moogaanaha idin dhooyaa gabdho. Videogana like-ta saaran waa idin dhooyaa. Walaalihii kale ee hore noola joogane, adinkana sidoo kale laydima iloobin, qalbiga ku taaliin, familka Shukri Sharaf aad kamid tihiin, ma fahmino yaa. Horena waa laydin soo dhaweeyay, haddana waa laydin soo dhawaanayaa. Madaxa meel ka sareyso oo lay saarta ma jirto, madaxaasaa ii saaran tihiin. Yaa waa idin jeclahay, aadaa idin jeclahay. Yaa waxaa waay 2000 iyo wax la jiro aa igu xiran, aadaan u jeclahay, dadkaygaa tihiin, ma fahmino. Marka videogay hadduu kusoo gaarane, like-ta ii saar, like-ta ha iga baqeelin. Videoga haddana viewskiisa intuu maraayo, imagine, ma qiyaasi karo walaahi. Aad iyo aadna waa u faraxsanahay. Yaa videoga intaas ii gaaro, yaa Oo intaas ay ii daawato. Goormay iigu dambeysay misamaan ma xasuustabo. Marka aada u mahadsan tahay, Farxiyoy abaayoy, aada u mahadsan tahay saa aad asxaabtaada iigu soo jeedisay oo adigana iigu daawatay fiidiyoga, commentiskana iiga bixisay. Mahad celintaada maba ka daalayaba abaayo, qalbigaa ku taalaa. Marka waakaasaa walaalahayga sharafta badnaaye, adinkaasaa noola soo noogu timideen, noola sii jooga channelka. Hadduu Ilaa yiraahdo, fiidiyoyaal fara badan inaa soo geli doono aan rajeynayaa, hadduu Ilaa yiraahdo. Marka hadda waakaasaa alaabtii ama isku dhaqaaya digsigaas. Insha Allah waxaan dhahooyaa mardhow yaa dabka baa lagu saarayaa, dhaax meel waa ku xareysnad si lagu soo gaday. Ani dabeecadna waxaa leeyahay yaa dhar hadday cusub yihiin, alaab hadday cusub tahay, wax haddaan soo iibsado guryaha keensado waa inaa isticmaalaa. Ma jecli dad oo waxaa jiro ku dhahayo diracaan goormaa soo gata ama garbasaarkan weli ma isticmaalin camal, ma qaadanin. Digsigan oo kale ama baaquligan oo kaleeto ama galaaskan adi shay oo alaabta kamid ah, macnaha waa soo iibiyey laakiin weli ma la isticmaal. Aniga dabeecad waxaan leeyahay, waxa maantaan soo gado isla maalintaas daan isticmaala nasiibaba leh, ma fahmino. Marka hadda alaabtan kastoo mudday xareysneed, wax sababayna waxaa waaye kastoo anoo safar ku jirjiray iyo anoo bahalka maxaa la dhihi jiray markaa imidna haddana kastoo iska xanuunsaday, saasay kastaas ku xareysneed. Hadda ultimo waa lasoo baxshay iyada dhan, iyadoo rootiin lagu sameynaa, darmuusadaas iyagoo shaax lagu shubaa, qaxwo lagu shubaa, digsiyada dabka la saaraa. Coming soon aa idin dhahayaa, way soo socdaan fiidiyadaas dhan insha Allah, yaa haduu Ilaa yiraahdo. Marka hadda waa kaasaa. Markaan alaabtii meeshaas kusoo dhaqay oo soo dhameeyey, gabadheyda yaraa i caawinaysay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Intaan owlaad haysanin Ilaahay owlaad baariya ha siiyo. Sumeya Cadeeya waxaa ii karisay suugada soortaa lagu cuni lahaa. Marka iyada soor ma karin karto, soorna min samaana noogu dambeysa waayaan soor ma cunin, sababto Sumayley jikada ku jirta maho. Marka soor lama karin, Sumeyna iska ogtiin waa iska gabar yar, soor ma karin karto. Marka yaa suugadaas yaray noo karisay, kaale iska arag yaa. Marka maxaa la dhihi jiray, caanana waa lagu cuni rabaa, laakiin ma ahan suugada bas ma ahan. Marka anaga family buuxaan nahay, alxamdulilah, family yar ma nihin. Intii oga og, intaana ogeyn haddaa iska ogaato, alxamdulilah waa dhaqannahay, ma fahmino. Marka soortiya meeshaas aniga kusoo karshay. Yaa I love soor aan ahay aniga, soorta waa jeclahay. Marka waa kana saxanka soorta, qaandada soorta aan kusoo rido, kusoo wixii kadib le haddana suugada ku ridan ooyaano. Kaale iska arag soor iyo maraqaas yaroo kaale iska aragta hadaa u hesho, basbaaskeeda, mooskeeda, ansalaatadeeda yaa aad ku cunto, kaale iska arag, walaa dhagtiga dhamiyaan ku dhahay. Caano garoor ama caano suusacna aad u raadsato, kaale iska arag. Marka meesha markaa sida ugu soo qadeeyay yaa meeshaana maalmahan qudaara suuqa taalaa la dhahooya, laakiin aan qudaartaas kama faa'iideysan, sababtoo saa u imid suuqa ma aadin, ma aaminaysiin yaa, suuqa ma aadin. Marka ilmaha la adeejinooyaa. Marka hadda khajaar iyo karooto wiilkayga yar u diray, uu ii keenay. Kaale iska arag, jeexaas liintaa ku darooyaan dhahooyaa, qaraxda wuu buuxaa leegu dhahay suuqa. Hadda habeen dhexdaas maana duubin, laakiin wiilkayga yaraa u diray hal xabo qare ee $1 laga soo baxshay, maasha Allah. Marka qudaarta xilligeedi waaye yaa, laakiin aawaya qofta ka faa'iideysa laheyd meeshaanay kuwa jiijiiftay abaa jiif weynay noqota abaayadan ayaantan. Marka insha Allah aan isku soo wada duceyno, intii caajisan Ilaahay caajiska ka qaado, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo. Marka waakaasaa meeshaa noo soo shiidooyaha idi dhahay yaa. Cabitaankaas waxaaba maqaarku u fiican yahay, tufaax hadaa heli kartana ku darso, sanjabiilka ama huruudda yaa hadaa xamili kartana adiga ku darso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa cabitaankaas meesha kusoo shiidaneynaa, kaali iska arag aa la dhahaa yaa. Marka waa kaasaa walaalahayga sharafta badnaa, qiimaha iyo qaayaha badnaa. Fiidiyowga hadaa halkaa mareysana like-ta iska saar, like-ta waxa usii haysata intaa ka badan waaba qalad, ma fahmino yaa. Marka waa kaasaa cabitaankeenu waa soo shiidanay. Markaa soo shiidanay waa la shaqshaqaa ama waa la miiraa, hadba saa u taqaano yaa. Marka waxaan usoo qaatay yani miirkaas yaroo birta iyo baaqulgaasaa soo qaatay, waa soo miirayaa, waa isku soo noqoneynaa insha Allahu tacaala, nala socda.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Waa aayadaha Albaqra aan ugu jeclahay, weliba shiiqan markuu aqrinayo aadaan u jeclahay aniga. Maasha Allah tabaarak raxmaan, Ilaah codkiisa u barakeeyo. Marka waa kaasaa cabitaankeenii, saa wada arkeysaano. Yaa waa soo miiray, saa wada arkeysaan. Markaa soo miiray kadib garaafadii kusoo ceshay, barafaa ku ridaya. Marka hadduu Ilaa yiraahdo maalmahan kuleelaa iska jiro, inkastoo baraf fara badan aana rabin, laakiin waa kaasaa barafaa kusoo riday. Yaa aad aan u badnayn, kaale iska arag. Yaa labadan bakeerina saa wada arkeyseen, alaabta oo waxay kamid ahayd oo hadda lasoo dhaqay, ma fahmino. Yaa alaabta oo in la isticmaalo rabo ayay kamid ahaayeen oo cusbeed oo Xamar laga soo gada. Kaale iska arag, waa kanahay, waa lagu soo shubay cabitaankii. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax filter ah oo saaran ma jiraan, ma fahmino. Cabitaankan waxaa waaye toos waaye, ma fahmino, saasuu u egyahay, saasaa u ekaanaysaa haddaa cabta. Markasino yaa intaasna iska kaftan waaye. Marka wiil walaalkay, Allah u naxariista, saqiirna wuu ahaaye. Hadda kahor waxaa dhihi jiray dharkoo kale iyo markii wax lambarku dhagan yahay inuu cusub yaho cadaynaa ma laga fiiqaayo uu dhihi jiray. Marka hadda waa kanaa, maxaa la dhihi jiray, ani bakeeriga inuu cusub yaho cadaynaan dhooya ma laga fiiqaayo lambarka saydana. Halkaas xabana hadda waa kasoo fiiqay, waaba igu kacdaybo. Liintana jeexaa ku jiro, maadaama uu jeex liina ku jiro oo cabitaanka la cabooyo oo iyadana kamid yahay, iyadana decoration ahaan waa lagu soo qurxiyay, ma fahmino. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax qurux badan cun, wax qurux badan cab, yaa aada qurux badnaatida. Waa kaasaahe, fiideogeena halkaas ayuu noogu sii dhammaanayaa. Cabitaankaas nala caba, fiideogan xaqiisa siiyo, laagta saara. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.